Urur siyaasadeedka Horumarka iyo Midnimada Qaranka ayaa ku eedeeyay guddiga doorashooyinka in aysan shaacinin natiijo sax ah. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Maxamed Cali Wehliye.
Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran oo kulan ku yeeshay xarunta xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen codadkii golaha deegaanka gobolka Banaadir ay ka heleen degmada Waaberi. Sida ay sheegeen, codadkooda la marin habaabiyey, islamarkaana loo wareejiyey xisbiga GSP ee madaxweynaha Soomaaliya. Mas-uuliyiintii kulanka ka qayb galay ayaa si cad uga soo horjeestay natiijada ay soo saareen guddiga doorashooyinka oo ku aadaneed urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran. Qaar ka mida mas-uuliyiintii kulanka ka qayb galay ayaa si wadajira uga hadlay madasha.
Waxaan rabnaa inaan qaadacno ama aan cambaarayno doorashadii ka dhacday golaha deegaanka gobolka Banaadir, ayadoo aan ku qanci weynay natiijadii. Waxaan rabaa inaan halkan idinka sharxo natiijadii 27-dii ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka ee xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran uu kaga guulaystay degmada Waaberi, taas oo ahayd 2968 cod oo aan kaga guulaysanay ururada kaleeto sida meeshan ku cad ee u tartamayey degmada Waaberi. 4 maalin iyo 5 maalin dhexdooda gudahooda waxaa soo baxday natiijo kaleeto oo lagu sheegay in loo wareejiyey codadkii uu helay xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran cadaaladda iyo wadajirka uu hogaamiyo madaxweynaha dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka 407 cod ay GSP haysatayna loo wareejiyey Horumar iyo Midnimo Qaran. Marka sidaa darteeda waxaan ku qanci weynay in codad la wareejiyo ayada oon loo marin xab sharciyadeed ama xab maxkamadeed ama xitaa xalinta khilaafaadka guddiga doorashooyinka ay leeyihiin, xitaa annaga aanan la kulmin.
Waxaa nasiib darro ah in nambar la sheegay, nambare la yidhi nambarkan waa laga wareejiyey xisbi xibala loo wareejiyey. Waa runta wax aad iyo aad loola yaabo. Waan cambaaraynaynaa, aad baan u cambaaraynaynaa. Xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaranna doorashadan dib ayuu ugu noqday. Soomaalida iyo dadkii mucaaridkii waxay diidanaayeen ayaa soo baxay. Markii horeba waxaa la lahaa runtii dowladda Soomaaliya ayadaa shaati u tolatay doorasho ay runtii isla ekaysiisay, natiijadeeda ay og tahay ayay qabanaysaa, sidii ayaynu ku sii socotaa. Aad baanu ugu xunnahay.
Saas darteeda marka xisbigan haddaan nahay doorashadaas waa qaadacnay, waana ka soo horjeedna, waana cambaaraynaynaa. Midda kale, dhammaan urur siyaasadeed ka qayb galay doorashada waad u jeedaan cadaalad darrada iyo gardarrada meesha ka socoto. Waxaan idinku codsanayaa inaadan taageerin mashruuca doorashada oo dhibaatadan cadaalad darrada ka dhacday. Taasna waxaan ka codsanayaa urur siyaasadeedyada uu ka qayb galay doorashada cadaalad darrada lagu sameeyey, berrina idinka imaan doontaa. Marka sidaas darteed haddaan nahay xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran, doorashadaas waana qaadacnay, waana cambaaraynaynaa.
Xisbigan ahaanteeda dulmi inoola geysto oo madaxda qaar dulmi ay noo geystaan ma aqbalayno. Annaga reer Muqdishoaan nahay, reer Koonfur Galbeed waa iskugu jirnaa, wallaahi inaan aqbalaynin. Marka waddankan doorashada waaba qaadacnay, 10-ka kursina ma rabno. Kulli waxaan sheegaynaa mucaarad dal iyo dibad aan ka sheegaynaa wax doorasho la yidhahdo inay waddankan ka dhicin oo dulmi cadiim ah ay jirto oo dadka qaar in xadkooda lagu gudbo ay jirto.
Waxaaba soo xasuustay markaan halka soo istaagay Xildhibaan Cabdow kombyuutarka uu sheegaya oo ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la gelinaa, Xasan Sheekh Maxamuuda soo baxaayo. Tii markii tabar loo waayey ay shaqayn weysay ee ummadda Soomaaliyeed aan dhex istaagnay, aan codkooda warsanay, ay nagu sharafeen, nagu karaameeyeen, ayaa waxay ka dhammaan weysay in shanta laiskula tago. Xisbiga MBU waxaa loo soo shaaciyey deegaanada uu ku guulaystay, waxaa loo soo shaaciyey si aqlabiyad leh inuu ugu guulaystay degmada Waaberi. Annaga ma dhihin soo shaaciya, annaga ma u sheegin tirada aan leenahay, ayagaa qaatay sanduuqyadiina looga codeeyey, waraaqihiina looga codeeyey, iyagaa wada qaatay.
Ugu dambayn ayaa waxaa kulanka laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u aqriyey Xuseen Cali Macalin.
Ujeeddo: qaadacaadda natiijada doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran MBU waa urur si sharci ah ugu diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha Soomaaliyeed, kana mid ahaa ururadii ka qayb galay doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir ee ka dhacday Muqdisho 25-tii Disembar 2025. Kadib qiimeyn rasmi ah, ururku wuxuu xaqiijinayaa in madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada guddiga doorashooyinka la jebiyey, islamarkaana maqnaanshiyaha maxkamadda dastuuriga ah ay meesha ka saartay habkii sharciga ahaa ee lagu xallin lahaa murannada doorashooyinka. Waxaa sidoo kale si cad loo jebiyey xeerarka doorashooyinka iyadoo aan la raacin habraacyadii xallinta khilaafaadka. Intaa waxaa dheer, natiijada ururka Horumar iyo Midnimo Qaran ee degmada Waaberi oo ay guddiga doorashooyinku ay horey u shaaciyeen oo ahayd 2968 ayaa si sharci darro ah loo farageliyey loona wareejiyey urur siyaasadeedka GSP ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran MBU ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, wuxuu qaadacayaa, cambaareynayaa isbeddelka natiijada doorashada ee uu ku sameeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, taasoo aan wax sharciyad ah ku dhisnayn, tusaale cadna u ah in uusan ahayn guddi u madax bannaan hooshii loo egmaday. Sidoo kale waxaa wax lala yaabo ah in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu si bareer ah ugu been abuurtay urur siyaasadeedka MBU, isaga oo shirkiisa jaraa'id ee shaacintiisa labaad xalay ku sheegay in 20 urur siyaasadeed oo MBU-na ka mid tahay ay goobjoog ka ahaayeen shirkaas. Haddaba ummadda Soomaaliyeed, daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya iyo beesha caalamka, haddaba ummadda Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya iyo beesha caalamka waxaan u caddaynaynaa in sahankii aan ugu jirnay geeddi socodka doorashada Soomaaliya oo ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah ay ku soo dhammaatay natiijo go'aankeeda ay gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya oo hadba si ay rabto u dhigi karto. Ugu dambayn, waxaan caddaynaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa aan lagu aamini karin doorasho ay ka wada qaybgeli karaan dhammaan urur siyaasadeedyada dalka. Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan si dalka loogu badbaadiyo khataraha ku soo wajahan, loona raadiyo hannaan doorasho u horseedi kara dalka midnimo iyo wadajir.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu horyimid xadgudubka Israa'iil iyo faragelinta ay ku sameyneyso wadajirka dhuleed iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. La taliya sare arrimaha Islaamka, Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, Sheekh Faadumo Maxamed Cali Caadle ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Qoyska u akhrisay saxaafadda.
Baaqa qaran ee ay soo saareen haweenka Soomaaliyeed ee ku aadan difaaca midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muqdisho, Soomaaliya, 31-da Diseembar 2025. Haweenka Soomaaliyeed oo matalaya dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada kana midaysan difaaca qarannimada, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen kulan ballaaran oo looga soo horjeedo faragelinta qaawan iyo sharci darrada ay ku kacday dowladda gumaystaha Israa'iil, taas oo ay ugu gol lahayd in lagu wiiqo midnimada dhuleed ee qaranka Soomaaliya. Isku soo baxan ballaaran oo ay ka qayb galeen haween kala duwan kana yimid gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho kana dhacay magaalada Muqdisho waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Ujeedada kulan weynahan ayaa ah in haweenka Soomaaliyeed ay si midaysan u muujiyaan mowqifkooda cad ee ku aadan diidmada faragelin kasta oo shisheeye, gaar ahaan tallaabooyinka sharci darrada ah ee lagu doonaya in lagu wiiqo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haweenka Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareynayaan tallaabo kasta oo lid ku ah madax bannaanida, midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, ayaga oo caddaynaya In arrimaha Soomaaliya ay yihiin arrin u gaar ah shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isla markaana aan marnaba la aqbali karin faragelin dibadeed oo lagu kala qaybinayo dalka ama lagu hurinayo xasilooni darro gobolka Geeska Afrika. Haweenka Soomaaliyeed waxay mar walba ku astaysan yihiin door taariikhi ah oo ku saabsan ilaalinta jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxayna si cad halkan uga muujinayaan in ay midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah, aan laga gorgortami karin, lagana wada hadli karin cid aan ka ahayn, ayna ka wada hadli karin cid aan ka ahayn shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adahooda sharciyada. Kow, taageero iyo mahadcelin. Qodobka koowaad, haweenka Soomaaliyeed waxay si buuxda u taageerayaan uguna mahad celinayaan dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudana Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed oo aqoontooda ku difaacay qadiyadda dalkooda. Sidoo kale haweenka Soomaaliyeed waxay u mahad celinayaan dowladaha, ururada caalamiga ah iyo kuwa heer gobol ee sida cad u ixtiraamay una garab istaagay midnimada, madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taageeradaas waxay door muhiim ah ka qaadanaysaa xoojinta nabadda, xasiloonida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Qodobka labaad, cambaarayn gardarrada Israa'iil. Haweenka Soomaaliyeed waxay si kulul u cambaareynayaan gardarrada iyo faragelinta Israa'iil ee ka dhanka ah qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan tallaabo kasta oo lagu doonayo in lagu kala qaybiyo dalka lagulana kaco xadgudub ka dhan ah madax bannaanida. Arrimaha Soomaaliya waa arrin qaran oo u gaar ah ummadda Soomaaliyeed, mana aqbalayno wax faragelin ah oo ka yimaado dowlado shisheeye. Qodobka saddexaad, baaq midnimo iyo difaac qaran. Haweenka Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay si wadajir ah uga hortagaan faragelin kasta oo shisheeya, una midoobaan difaaca midnimada, madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haweenku waxay mar walbo hormuud u ahaan doonaan dadaalada lagu ilaalinayo nabadda, wadajirka iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Gunaanad, haweenka Soomaaliyeed waxay mar kale si cad u adkeynayaan baaqooda ah: maya kala qaybsanaan, haa midnimo iyo madax bannaani. Israa'iil, jooji gardarrada iyo faragelinta ka dhanka ah shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xasuuqa shacabka Gaza. Midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa tiir qaran lama taabtaan ah, difaaceeduna waa waajib saaran dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Banaanbax looga soo horjeedo faragelinta Israa'iil ee madax banaanida Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Dadkani oo isu soo baxa ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay mid Israa'iilna ay been isu sheegayso.
Meesha waxaan isugu nimid inaan muujinno shucuurteenna, inaan muujinnaan isugu nimid. Nimanka la yidhaahdo Israa'iil, dawladda Israa'iil, dawladda khaashimada, dawladda maariqada, dawladda shuruucda adduunka oo dhan ka dhex baxday, dawladda qaatilada, kuwa ilkahooda dhiiggu ka daadanayo, inay dalkanaga yimaadaan oy soo damcaan, waxaan aqbali karra ma aha, mana yeelayno. Awal baan xanuunsanayn oon la xanuunsanayn dadka walaalahanna ee Falastiin dhibaatada ay u geysanayso.
Waa isku soo bannaanbaxnay annagoo ah bulshada magaalada Beledweyne, annagoo ah bulshada magaalada Beledweyne oo dhammaan ardadii iskuullada ay ku jiraan, maamulkii iyo mas'uuliyiintii gobolka iyo degmadana ay joogaan. Waxaan ka bannaanbaxaynaa xadgudubka Yuhuuddu ay ku hayso waddankeenna Soomaaliya. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, ma rabno dagaalka Bariga Dhexe in loo soo raro Soomaaliya.
Annaga ma rabno in qaxooti Falastiin oo Islaam ah waddankeenna si qasaba lagu keeno. Annaga ma rabno waddankeenna in la kala qaybiyo. Waddankeenna Yuhuudda iyo Israa'iil ma imaan karaan. Waxaan rabnaa oo aan ka dhiidhinaynaa oo aan garab taagannahay dowladdeenna Soomaaliyeed. Dowladdeenna Soomaaliyeedna waxaan leennahay si xoog iyo xeelad ay ku jirto ha uga hor tagto duulaanka Yuhuuddu ay ku hayso waddankeenna Soomaaliya. Haddaan nahay dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka reer Hiiraan, shacabka Hirshabeelle iyo shacabka Soomaaliyeed, waa diidnay Yuhuud, waa diidnay Yuhuud, waa diidnay Yuhuud. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa magaaladii Beledweyne, caasimadii ganacsiga. Waxaad arkaysaan maanta inay ka duwan tahay maalmihii hore. Waxaan Beledweyne waxay caan ku tahay inay dalka iyo diinteeda labadaba difaacato. Shucuurta naga muuqata daraaddeed waxaa laga yaabaa inaanan ilaa saakan shaqaynaynin hadal badan dhihin, laakiin maanta waa maalin weyn. Yuhuuddana kama aqbalayno Soomaaliya inay faragelin ku samayso. Soomaaliya waa mid, dalkeennu waa hal, diinteennuna waa hal. Sidaa daraaddeed waxaan diyaar u nahay inaan difaacano dalkeenna iyo diinteenna. Reer Beledweyne ha guulaystaan, Islaamka ha guulaysto, Soomaaliya ha guulaysato. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Soomaaliya ayaa maanta la isugu soo baxay. Soomaaliya waa mid. Soomaaliya waa dad hal af ku hadlo, hal diin leh, hal waddan leh, hal luuqad ku hadlo. Soomaaliya waa mid, lama kala qaybin karo. Cid kala qaybinaysoon ka yeelaynaana ma jirto. Yahuudu kalama qaybin karto. Soomaaliya waa Soomaali. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Soomaaliya uma kala go'i karto, horayna uma kala go'in, hadda kadibna ma kala go'i doonto. Intaana ummadda waxay isugu soo baxeen maanta waxay diidan yihiin waa faragelinta Yuhuuddu ay ku samaysay Soomaaliya, mana soo faragelin doonto. Dhiiggeennaan u shubaynaa, dhiig iyo dheecaanaan u shubaynaa, diyaaraan u nahay waddanka inaan difaacno. Intaan ummadoo isku soo baxdayna raalli kama aha waxay Yuhuuddu samaynayso. Wax socon doonana ma aha, wax laga yeeli doonana ma aha, wax horay u dhacayna ma aha, wax hadda kadib dhici doonana ma aha. Intaana ummada waxay isugu yimideen ay maanta halkaan shucuurtooda ugu muujinayaan waa farageliska Yuhuudda ay diidan yihiin. Yahuuddu ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo, Soomaaliya inta ka soo horjeedda ha dhacdo, Soomaali diid ha jabo. Cid aan faragelin ka yeelayna ma jirto. Horey naguma yeelin, hadda kadib ka yeeli mayno. Markana waxaan ku soo dhowaynayaa Sheekh Cumar Faaruuq oo ah ku hadli doona afka culummada gobolka Hiiraan. Waa mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin bulshada Beledweyne iyo guud ahaan bulshada Hirshabeelle ay isugu soo baxday dareenkeeda ku aadan in ay muujiyaan xadgudubka Yahuudda reer Bani Israa'iil ku soo xadgudubtay dhulkeenna. Maamulka Netanyahu waxaan u sheegaynaa, Soomaaliya weligeed waxay ahayd qadiyad jirto, weligeed waxay ahayd dawlad jirto, weligeed waxay ahayd mid aanan ka gorgortamin midnimadeeda iyo qadiyaddeeda intaba. Waxaan u sheegaynaa Yahuudda iyo waxaan u sheegaynaa maamulka Netanyahu, isagoo ka sheekaynaya xaquuq, isagoo ka sheekaynaya dimuqraadiyad, isagoo ka sheekaynaya in xasuuq la geystay, isagoo maamulkiisa 71,000 oo ruux ayuu dilay, isbitaallaa iyo dhaawacyadu yaalliin, dadkii Falastiiniyiinta ayay xasuuqeen. Markaasay dimuqraadiyad ka sheekaynayaan oo ay ka sheekaynayaan in xasuuq la geystay ay ka sheekaynayaan. Cid xasuuq geysata habeeraatee ma. Soomaaliyeed midnimadeeda dhuleed iyo badeed iyo qadiyaddeeda waa mid muqadasa, waana mid aan laga gorgortami karin, waana mid lama taabtaana. Guud ahaan deegaanada Hirshabeelle maanta waxay u tahay Hirshabeelle waxa ay muujiyeen dareenkooda ku aadan diidmada Yahuudda ee ku soo xadgudubka dhulka Soomaaliyeed, midaasoo ah mid lama taabtaana, jiritaan ummadeeda, jiritaan aan lalaga gorgortamin ah. Marka waxaan u sheegaynaa Netanyahu waxa uu ka sheekaynayo inay tahay been cad oo isagu isku sheegayo. Shacabka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dareenkooda ayay maanta muujiyeen, si weyn ayay isugu soo baxeen, si weyn ayayna qadiyaddaas, maxaan ku idhahdaa, maantay ay halkan u muujiyeen. Maamulka gobolka Hiiraanna wuu garab istaagay, waxa uuna la qaybsaday dareenkooda ku aadan arrintaasi ku aadan. Aadaad u mahadsantihiin.
Dhinaca kalena banaanbax ballaarana ayaa waxa uu ka dhacay isla magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Marka hore waxaan u mahad celinaa Alla subxaana wa tacaala. Marka xigto madaxda Hirshabeelle ee uu horeeyo Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, dhammaan ka soo qaybgalayaasha Banaanbaxan qiimaha iyo qaayaha leh ee aan ku diidagnahay gumaystaha Yuhuudda, waxaan leenahay Yuhuud ha dhacdo. Waxaan leenahay walaalaheena Somaliland waa idin jecelnahay. Walaalkaa hadduu jini ku dhacane gacantaa laga qabtaayo, walaalkaa hadduu dab ku dhacaayo gacantaa laga qabtaayo. Gacantaa idinka qabanaynaa. Soomaaliya Soomaaliya leh. Aadaa u mahadsantihiin.
Raxiim. Maanta waxaan joognaa caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ilaahay yaa mahadlaana sugayna keena halkan. Marka hore waxaan salaamaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo labada gole ee dowladda Hirshabeelle, guddoonka degmada ahna duqa magaalada, ummadda isugu soo baxda halkaana shucuurtooda soo muujisay. Maanta bannaanbaxayna wuxuu ku saabsan yahay inaan ka soo hor jeedno inay Soomaaliya ay kala go'do. Soomaaliya mid waayey, Jamhuuriyadda Soomaaliya waa mid. Walaalahayn Somaliland waxaan uga digaynaa meesha ay ku dhaceen oo Yuhuudda xaggeeda ay ku dhaceen waa uga digaynaa. Yuhuudda Ilaahay yaa lacnaday, ha ka laabtaano. Yuhuuddana waxaan u sheegaynaa Soomaaliya midnimadeeda waa caddahay. Ma ku keeni kartiin inaad Somaliland goysiin, ma ku keeni kartiin. Ummadda Soomaaliyeed aqbali mayso, caalamka intiisa kale aqbali maayo. Walaalaha dega Salal iyo Eyl oo diiday inay go'aan, ayagana waa u mahad celihaynaa, waa ku mahadsan yihiin diidmada ay diideen. 45% Somaliland ma oggola inay go'do, ma oggola. Kuwa kaloo goosaa waxaan leenahay ku soo laabta, xuduud ku soo laabta. Dowladda federaalkana siday ugu fal celisay iyo ummadda Soomaaliyeed waa ku mahad celihaynaa. Soomaaliya ma kala go'ayso. Waxaan aad ugu xunnahay inay maanta ay ku fikirto cadowga sahnuuniyadda maanta inuu ku fikiro inuu Soomaaliya kala gooyo. Aadaan ugu xunnahay, ma aqbalayno. Waxaan joognaa caasimadda Hirshabeellaan joognaa. Hirshabeelle maanta cid aqbalaysa ma jirto, waa taagan tahay, bannaankay taagan tahay. Madaxdiyaa joogto oo wasiiradiyaa joogo, xildhibaanadiyaa joogo, bulshadiyaa joogto. Maanta soo baxayna saas waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay qiiraysan tahay, waa maalin laga jawaabayo farriinta qaldan oo Israa'iil ka timid. Waxaan cambaaraynaynaa dowladda Israa'iil, dowlad kushaagga Israa'iil aan cambaaraynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa dowladahaas dowladda Soomaaliya garab istaagay. Waxaan soo dhowaynaynaa oo ka hambalaynaynaa dowladahana garab istaagay oo muujiyey qadiyaddooda. Waxaan si weyn uga soo horjeednaa faragelinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u nasteexaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo gobollada waqooyi. Waxaan leenahay Somaliland waa Soomaaliya, Soomaaliya lama kala goy karo, Soomaaliya lama farageli karo. Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo. Netanyahu ha dhaco, Netanyahu ha dhaco. Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliya waa hal geed, waa hal guri, waa hal gogol. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya oo mide, Soomaaliya oo mide, Soomaaliya oo mide.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Maanta waxaan isugu imaanay banaanbaxaan oo aan ku muujinayno midnimada ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan Soomaaliya waa hal wadan iyo hal qaran. Soomaaliya ma ahan meel ay dadka ay kala goy karaan ummadda Soomaaliyeed. Somalilandna waa qayb ka mid a dhulka Soomaaliyeed. Somaliland waa qayb ka mid a ummadda Soomaaliyeed. Mana aqbalayna Israa'iil waxa ay wadda inay kala goyso dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa aan yeelaynana ma ahan. Haddaan nahay annaga shacabka dowladda Hirshabeelle, maanta waxaan isugu soo baxnay guud ahaan in aan dhammaanteen aan arrintaas aan ka dhiidhinno. Mana aqbalayna in dhul Soomaaliyeed lagu soo xadgudbo. Muhiimadda waxay tahay qarannimada Soomaaliya iyo wadajirka in la ilaaliyo. Ummad walba taariikhay leedahay iyo qaran, qarankeennan in lagu soo duulo annaga ma aqbaleen. Saas daraaddeed waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed waa hal, dhulka Soomaaliyeedna waa hal, qarannimada Soomaaliyeedna qof Soomaali oo maanta ciyaar ciyaarka gelaysa ma jirto. Qof kasta oo maanta waxaa intaa isugu imaanay waxay tahay qarankeena inuu hal mid yahay. Mana aqbali doono. Meeshaan waxaa jooga wasiirada iyo xildhibaanada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday noqon lahay culimaa udiinka iyo haweenka iyo dhallinyarada. Waxaana halkan u taaganahay inaan ka dhiidhina damaca Yuhuudda ay damcaysa inay dhulka Soomaaliyeed ay kala goyso. Mana yeeli doono. Aad iyo aad aa umahadsantihi bulshada reer caasimadda Jowhar oo dhammaantood maanta ka muujiyey midnimada ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, shucuurteenna lama soo koobi karo haddaan nahay. Waxaana u taaganaha qorraxda ugu soo baxnay iyo ciridda annagoon kala har lahaynin midnimada Soomaaliya. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, gumaysuhu ha dhaco, Israa'iilna ha jabto. Waxaan leeyahay mid dardaaranaha, waxaan farayaa walaalaheenna Somaliland. Somaliland waxaa la yidhi dooro guri ku xarta waa loo yeelyeela. Somaliland aan ku idiin ogolay, laakiin Somaliland yuhuud la xiranaysa ma doonayno, mana oggolaan doono. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Gumaysigu ha dhaco, gumaysi raacuna ha dhaco, gumaysi raacu ha dhaco, gumaysi diidku ha noolaado. Alla iyo Ciise, waa mahadsantihiin. Dowladda Hirshabeelle aadaan u mahadcelinaa. Assalaamu calaykum.
Soomaaliya waa mahadsantihiin. Maanta waxaan qoraxda u taaganahay waxay tahay inaan ka dhiidhino Damaca guracan ee la soo baxday dowladda Israa'iil, waxaan leenahay haddii aan nahay dhallinyartii Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyaradii degmada Jowhar, waan ka soo horjeednaa damaciina waaliga aad ku damacsan tihiin in aad qayb ka mid tahay dhulkii Soomaaliya aqoonsi been aad siisiin. Waxaan leeyahay, waxaan idinkula hadlayaa luqaddii ay ku hadlaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee ahaa: ha hilmaamina Somaliland inay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Waa Somaliland. Israa'iil waxaan leeyahay, waxaa idinka tiro badan dhallinyarada ku nool degmada Jowhar. Haddii aad ka jooji waysiinna wax aad wadiin, reer Jowhar aan igu filan. Insha Allah Israa'iil iyo Falastiin baa idinku xurey doonaa. Aadaad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xariga ka jaray wadada Nasiib Buunde ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Sida warkan uu ku faahfaahinayo mar kale Anas Maxamed Soomane.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray waddada Nasiib Buundo qaybta degmada Shibis ee gobolka Banaadir, kadib markii dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Waddadan oo marinkeedu ay muhiim u tahay isku socodka bulshada iyo gaadiidka ayaa horay u ahayd mid aad u burbursan, waxaana dhibaato badan ku qabay bulshada caasimadda, gaar ahaan bulshada ku dhaqan degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Munaasabadda xarig jarka waddadan muhiimka ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Shibis ee gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin ka tirsan gobolka iyo dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo ka kala yimid waaxyaha kala duwan ee degmada Shibis, iyagoo aad u soo dhoweeyey dhismaha waddadan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Shibis ee gobolka Banaadir oo ka hadlay munaasabadda ayaa uga mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir hirgelinta mashruucan, iyagoo xusay in waddadan dhismaheedu uu waxweyn ka tari doono bulshada ku nool degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Laamigan waa laami loo baahnaayo halbowle ah. Waxaan uga mahad celinaynaa haddaan nahay dhammaan dadka degmada Shibis degan, dhallinyaro, odayaal, arday, haween, kulli waa mahadsan yihiin dadka hirgeliyey, shirkadda hirgelisay, guddoomiyaha gobolka oo hirgeliyey, kulli waa u mahad celinaynaa.
Waxay noo tahay farxad weyn degmadan. Guddoomiyaha muddo dheeraan ka sugaynay inaan degmadan oo waddadan noo hagaajiyo. Maanta Ilaahay nagu beegay inaan helno. Mahaddaas waxaan u jeedinayaa Ilaahay tuma guddoomiyaheena gobolka Banaadir, Jenaraal Xasan Xuseen Mungaab. Waxaan kala mahad u celinayaa shirkadda Baruuj oo qayb weyn ka qaadatay dhismaheedii iyo dayactirkeedii. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Guddoomiyaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir, Mudane Axmed Cabdiqaadir Cali Buuxo, ayaa dhankiisa sheegay in waddadan ay horey u ahayd mid aad u burbursan, islamarkaana ay dhibaato weyn ay ku qabeen bulshada caasimadda, gaar ahaan dadka ku dhaqan degmada Shibis. Waxa uu xusay guddoomiye Buuxa in dib u dayactirka lagu sameeyey waddadan ay wax weyn ka bedeli doonto bilicda degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Aniga waa maamulkii degmada Shibis, shacabweynaha reer Shibis oo u dulqaatay laamigan intuu shaqadiisa ay socotay, muddadaas uu laamiga uu naga xirnaayo shaqada ay socotay, iyagoo muujiyey inay rabitaankooda ay tahay oo meesha in loo qurxiyo ay rabaan, lana shaqeeyey qoladii shaqadan qabanaysay. Mudane guddoomiye, hortaada waxaan ka ballan qaadaynaa laamigan quruxda badan ee maantay Ilaahay nagu simay in xarigga noolaga jaro inaan ilaalsanno nadaafaddiisa iyo quruxdiisa. Haddaynu nahay reer Shibis, waxaynu rabnaa jiilka maanta jooga iyo kuwa soo socdaba inay ka faa'iidaystaan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa dhankiisa sheegay in waddadani ay leedahay waranti, isagoo xusay in wixii cilada ay ku yimaado waddadan ay mas'uuliyaddeeda qaadayso shirkaddii dhistay waddadan. Sidoo kale waxa uu baaqan u diray bulshada ku nool degmada Shibis ee gobolka Banaadir, isagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda iyo daryeelka waddadan si ay u sii ahaato mid waarta.
Maanta waa halkan waxaan u taagannahay xarigjarka mid ka mid ah mashaariicda horumarineed ee caasimadda ka socoto. Waxaan halkan ku xarig jirnay waddadii Nasiib Buunde qeybta degmada Shibis oo dhammaatay. Waddadan sida wanaagsan aad arkaysaan loo dhisay waxaa 100% hirgelisay oo maalgelisay dowladda hoose ee Xamar. Waxaa fulisay oo qandaraas qaata ka ah oo dhismaha qandaraaskaan ku siinay shirkadda weyn ee Alburuuj oo idina si wanaagsan u dhistay, waana u mahad celinayaa. Dabcan waddadan warantiyay leedahay, wax alla wixii ka soo baxo inay ka soo bixinaan rajayhaahe shirkadda iyo maamulka heshiisa u yaallo.
Oo maaragtay ay shirkadda ku damaanad qaadayso in ay maaragtay hagaajin doonto dhowr sano oo agreement aan ku kala saxiixanay wixii cilladaha ee ka soo baxo ee dhismaha la xiriiro. Haddaan laakiin annaga iskaaga dheelno, annaga ayaa iskaaga dheelnay, qof ku eedi mayno. Sida uu guddoomiyaha sheegay, degmada reer Shibis waxaa laga rabaa waddadan say saaka u qurux badanta waa ujeediin ay nadiif u tahay, inay subax walba sidaan ay nadiif u ahaataa laydinka doonayaa. Annagana waxaan idin ballan qaadaynaa inaan ku qorno waaxda nadaafadda shaqaale ka tirsan 100-kii mitir ee waddadan ka mid ahaba hal qof oo shaqaalaha mushaar ku qaadanayo. Waddo kasta ee soo kororto shaqaalaheediina waa soo kordhaya. Laakiin waxaa laydinka rabaa idinkana guryahan dheerdheer oo quruxda badan inaana biyaha loogu soo duldaadin, inaan qashinka la dhex dhigin, qof walba inay gurigeeda hortiisa qashinka ka qaadato oo aan nadaafaddii aan ka wada shaqayno. Annaga sideennaba hadafkeenna wuxuu yahay Muqdisho inay noqoto magaalo nabdoon, bilicsan, leh kaabayaal dhaqaale iyo waddooyin dhisan oo nadiif ah inay yeelataan rabna haddii ilaa yidhahdo.
Anas Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu daahfurayay iskuulka Nova International qeybtiisa Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Cabshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan eegaya.
Nova International School oo ah goob waxbarasho oo caalami ayaa laga furay magaalada Muqdisho, degmada Hodan, gaar ahaan dalcadda Cabdiqaasim. Munaasabadda lagu daahfurayey iskuulkan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda sida xildhibaano, siyaasiyiin horey dalka xilal ugu soo qabtay, xildheerayaal, aqoon-yahano iyo maamulka sare ee Nova. Nova International School ayaa kaga duwan macaahidda dalka ku yaala dhanka manhajka. Manhajka ardayda wax lagu barayo waa British, waana arrin ardayga u fududeynaysa inuu noqdo qof si nadiif ah dunida horumartayna wax loogu barto uu wax ku baranayo. Iskuulka waa dugsi hoose, dhexe iyo sare. Sidoo kale waxa uu leeyahay qeybaha xanaanada carruurta, luqadaha iyo barashada cilmiga diiniga. Iskuulka Nova ayaa xaruntiisa koowaad ku leh magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sababta keentay in dalka laga hirgeliyo ayaa ah baahi loo qabay iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo dalbaday in dalka laga hirgeliyo. Ardayda ayaa xilliga imtixaanka marka la gaaro ku galaya dalka Kenya, iyadoo sidoo kale iskuulka uu diyaariyo imtixaanada internationalka ah. Waxa uu leeyahay guud ahaan qeybo ay ardayda tababar ku qaadanayaan laguna dhisayo maskaxda ardayga. Waxaa ka howlgala macallimiin ajnabi ah oo khubaro ah iyo macallimiin Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale xarunta kugu diyaar ah gawaarida ardayda lagu daabulayo. Ugu horeyn munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaan hore Samaan Maxamed Daahir. Waxay sheegeen in dalka xilli loogu baahnaa laga furay Nova. Waxay tilmaameen in goobtan waxbarasho ay wax badan ay kaga duwan tahay goobihii horey dalka ugu jiray.
Iskuulkan waa standarada internationalka ah, British standard. Xarun ama branch wuxuu ku leeyahay Nairobi, kiisa labaadna maanta magaalada Muqdishoaan ka furaynaa. Taa macnaheeda waxa waaye in standardkii caalamiga ahaa ee waxbarasho la soo gaarsiiyey magaalada. Waxaad ka arkaysaan macallimiinta hadda dhinacyadeena taagan, waa macallimiin dhammaantood waxbarashadoodu ay dhankaa ku salaysan tahay. Macallimiin Kenyaati baa jooga iyo dhalinyaro dhammaantoodba Kenya wax ku soo baratay ama ku soo wada barbaartay noloshooda intooda badan. Marka standardka ay wax ku soo bartaan Kenyaatiguna idinka waa taqaanaan. Marka waa bogaadinayaa inay ku soo dhiiradeen, maalkooda gashteen.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay ku guulaysta barnaamijka aad abaabusheen. Hadda waa yarnahay, dadaan badneenan meesha ku joognaa, laakiin isu imaatinkan waxa uu xambaarsan yahay wax yar maaha. Sideedana bani aadamka waxa uu qabto waxa ugu muhiimsan waxaa la yidhaha cilmi inuu barto.
Maamulka sare ee Nova International School, Cabdiweli Cismaan Siraaji, Ayaa tilmaamay in waqti la geliyey hirgelinta Nova. Waxa uu ka sheekeeyey waxa uu kaga duwan yahay iskuulladii horey dalka ugu jiray.
Nova International School waa iskuul heer caalami ah, waxbarashadiisana ay ku salaysan tahay manhajka Ingiriiska. Iskuulka wuxuu daboolayaa heerar kala duwan sida kindergarten, primary level, middle school iyo secondary school. Iskuulka waxaa ka howlgala macaalimiin ajaaniba una tababaran dhigista maadooyinka kala duwan iyo u diyaarinta caruurta mustaqbalkooda. Iskuulka waxaa sidoo kale uu muhiimad gaara siinaya barashada diinta Islaamka, asagoo bixinaya maadooyinka kala duwan sida Qur-aanka, Carabiga, tarbiyada. Si loo fududeeyo waxbarashada caruurta, dugsigu wuxuu bixiyaa adeegyo dheeraad ah sida gaadiid ammaan leh oo ardayda guriga laga qaado lana geeyo dugsiga. Nova International School waa meel ku habboon caruurta loo raadinayo waxbarasho caalami ah iyo tarbiyad islaami ah oo isku dheelitiran kasta uu u helo waxbarasho joogto ah oo dhammaystiran. Nova International School waxaa ka shaqeeya macaalimiin caalami ah oo aqoon iyo waayo aragnimo leh, kuwaas oo u heelan horumarinta aqoonta iyo xirfadda ardayda. Waxaa kaloo uu leeyahay qayb kale oo barashada luqadda Ingiriiska iyo Sawaaxiliga. Waxaan u sheegaynaa bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho in aan ugu talagalnay ardayda jaamacadaha dhigto, ardayda bilowga Ingiliishka iyo ardayda rabo inay sare u qaadaan xirfadooda ku hadlidda luqadda Ingiliishka in ay meeshan ama iskuulka loo yaqaano Nova International School ay ka howlgalaan macaalimiin tayadooda sare. Levelada aan bixino luqadda Ingiliishka waxa waaye pre beginner, beginner, elementary level, pre intermediate, intermediate level iyo upper intermediate iyo weliba advanced level. Iskuulka sidoo kaleeto wuxuu bixiyaa diyaarinta imtixaanada internationalka sida Duolingo English test, IELTS iyo weliba international exam oo loo yaqaano TOEFL.
Qaar ka mid ah macallimiinta ajnabiga ah ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen in Soomaaliya ay waxbarasho ahaan uu horumar ku socdo. Waxay ballan qaadeen in jiilka soo koraya waxbarasho ahaan ay dhisi doonaan.
This is a British curriculum. This means that once your student leaves this school, he or she will be able to compete fairly in the national arena, or rather in the global field. So it is a progressive learning and not retrogressive. So this means that you are not going to be worried about your child competing in any field across the globe. So we are urging members of the public to bring your students to Nova because here we're going to, I mean, nurture them in all walks of life. It's not just a matter of education, but all walks of life. Talk about discipline, talk about other skills, computing, and all the rest. So we affirm you that your students are going to be safe and you can trust us with your children. Thank you.
Siku ya kusherekea na siku ambayo tutajivunia sisi kama wana Nova International School. Hii ni shule ambayo imefunguliwa jinsi moja ya kipekee na kupatiana mafundisho ambayo yatasaidia wanafunzi wetu katika siku zote za usoni. Hivyo nyote nawasihi mlete wanafunzi wenu hapa ili wapate elimu ambayo ya manufaa. Shukran. Kwa majina ni Simon Josiah.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Shaylila. Warka caawa waa naga intaa.